Tababarkan oo muddo 5 maalmood ka socday magaalada Hargeysa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda Dacwadda Afrika, waxaana loo qabtay oo ka qayb qaadanayay 60 xubnood oo ka kala socday ururada iyo dalladaha ka shaqeeya dacwadda, arrimaha samafalka iyo waxbarashada, kuwaasi oo ka kala socday badiba gobolada Somaliland. Gabagabadii tababarkan waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, maareeyaha hay-adda tiknolojiyadda, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Maroodi Jeex, culimaaudiin, madaxda hay-adda Dacwadda Afrika iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Maroodi Jeex, isla markaasina ahaa guddoomiyihii guddida qabanqaabada tababarkan, waxaana ka warramay ujeedka loo qabtay tababarkan.
Dowladan ama tababarkan maanta inoo soo xidhmay oo 5 maalmood socday oo ay ka qayb qaateen 60 qof oo tababaranayay oo ka mid a dadka hoggaanka u haya muasasaadka khayriga ah iyo kuwa dacwadda ka shaqeeya iyo waxbarashada. Tusaale ahaan, jimciyaadka khayriga ee ugu weyn ee waddanka ka shaqeeya ayaa ka faa'iidaystay oo ka qayb galay, iyo jimciyado kale oo waxa weeyaan xaqiiqatan aan soo koobi karahayn, muasasaad fara badan oo xagga waxbarashada, sida dugsiyaal fara badan oo maaragtay iyo muasasaadka waxbarashada oo gobollada iyo markaa caasimadaba. Waxaa sidoo kale ka qayb galay oo ka qayb qaatay ilaa dhowr iyo toban dadkii markaa waxa dacwaddii waxbarashada iyo muasasaadka khayriga ka shaqaynayey oo iyaguna markaa waxa weeyaan gobollada kale ka yimid ayaa ka wada faa'iidaystay. Waxaynu odhan karnaa dowlaadkiina soo maray iyo tababaradii kuwii ugu qiimaha badnaa ee wasaaraddu ay markaa waxa weeyaan qabato, iyadoo lagu marti qaaday oo ay fulinaysay culimada la yidhaahdo waxa weeyaan Lajnatu Dacwa fi Afriqiya, oo aada uga shaqeysa xagga kor u qaadidda iyo tababaridda.
Sheekh Maxamed bin Maxamed Al Huweydi, guddoomiyaha hay-adda Dacwadda Afrika oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay waxyaabaha ay hay-adda Dacwadda Afrika qabato. Sidoo kale waxa uu ka warramay qeybihii tababarkani ka koobnaa, isagoo xusay in tababarkan wax badan laga faa'iiday. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda tiknolojiyadda ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, iyo culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi, waxaana hay-adda Dacwadda Afrika uga mahadceliyeen tababarkan ay ka fulisay Somaliland, iyagoo kasoo qaybgalayaashii tababarkan ugu baaqay inay weeleeyaan wixii la baray. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi gabay Carabiya ka jeediyey suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Gebagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo tababarkaasi soo xidhay, ayaa sheegay in hay-adda Dacwadda Afrika ay tahay hay-ad cilaaqaad wanaagsan leh dalka, islamarkaasna hore dalka uga fulisay arrimo badan oo dhinaca samafalka la xidhiidha.
Ama maxaa seminaarkan arkayseen laga hadlay culimmada kheyrka badan ee naga soo booqday dalka Sacuudi Carabiya ee aan walaalaha nahay, oo runtii hore uu yimi 4 sano ka hor, oo ina keenay dad fara badan oo dhakhaatiir ah oo sameeyey inay cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay u sameeyeen qaliino iyo maxaan ku rahday baaritaan caafimaad. Marka iyagii baa inla soo noqday oo maantana culimmada si gaara ugu qabtay dowladdan ama maxaan ku rahday aqoon isweydaarsigan ka hadlayay sidii yacni maaragtay sidii loo noqon lahaa hogaamiyaal dacwadeed amba hogaamiyaal muasaso amba hogaamiyaal dee mujtamac oo si fiican u hogaamiya.
Gabagabadii, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shahaadooyinka ay mutaysteen guddoonsiiyey 60kii xubnood ee ka qayb galay tababarka, halka sidoo kalena hay-adda Dacwadda Afrika ay shahaado sharafyo iyo jaa'isado kala duwan guddoonsiisay wasiirka diinta iyo awqaafta, maareeyaha hay-adda tiknolojiyadda ee Somaliland iyo qaar ka mid ah culimada dalka.